Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, warar deg deg ah: hogaamiyaha siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa lagu dilay weerar lagu qaaday guri uu ka degan yahay caasimadda Tehraan ee dalka Iiraan galinkii hore ee maanta. Hogaamiyaha siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniya iyo mid ka mid ah ilaaladiisa ayaana ku dhintay weerar isaga lala beegtay oo lagu qaaday guri uu ku yaalay caasimadda Tehraan, halkaasi oo u tagay in uu ka qeyb gala caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Iiraan. Bayaan uu soo saaray ururka Xamaas ayaa lagu sheegay in hogaamiyahooda siyaasadda Ismaaciil Haniya iyo mid ka mid ah ilaaladiisa lagu dilay weerar ay qaadeen ciidamada Israa'iil, sida lagu sheegay bayaankaasi. Ilaalada kacaanka Iiraan ayaa iyaguna xaqiijiyey in la dilay hogaamiyaha siyaasadda ee ururka Xamaas, islamarkaana lagu dilay hoygiisa oo ku yaala caasimadda Teheraan. Haddaba daawadayaal, maxaanu ka naqaanaa hogaamiyaha siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniya ee saaka lagu dilay magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan? Haniya ayaa lagu tiriyaa inuu yahay hogaamiyaha guud ee Xamaas, waxaana uu ahaa xubin caan ku ah dhaqdhaqaaqa tan iyo sanadkii 1980-kii, waxaana loo doortay madaxa xafiiska siyaasadeed ee Xamaas sanadkii 2017-kii. Wasaaradda amuuraha dibadda ee Mareykanka ayaa ku tilmaamtay argagixiso sanadkii 2018-kii. Ma ahan xubnihii ugu horeeyey ee qoyska Haniya ee lagu dilay dagaalka. Wiil kale ayaa la sheegay in la dilay bishii Febraayo ee sanadkan, halka walaalkii iyo wiil uu adeer u ahaana la dilay bishii Octoobar, waxaana ku xigay wiil uu awow u yahay oo isna la dilay bishii November ee sanadkii tagay ee 2023-ka. Colaadan cusub ee sababtay in la dilay hogaamiyaha siyaasadda ee ururka Xamaas ayaa bilaabatay 7-dii Octoobar, markaasi oo dabli hubeysan oo ka tirsan ururka Xamaas ay weerareen Israel, islamarkaana ay dileen 1200 oo qof, 250 kalena ay nolosha ku khilaafteen. Xamaas waxay sheegtay in weerar lagu dilay hogaamiyahooda siyaasadda Ismaaciil Haniya, islamarkaana ay weerarkaasi fuliyeen waxa loogu yeeray ciidamada sahnuuniyadda, islamarkaana uu ka dhacay deegaankiisa oo ku yaala Tehraan. Ilaalada kacaanka ayaa iyaguna sheegay in baaritaan ay ku sameynayaan dhacdadaasi iyo sida u dhacday. Weli waa xilli hore, daawadayaal, oo lama xaqiijin kara faahfaahinta rasmiga ah ee dhacdadan, balse dhacdadan ayaa ah mid si weyn looga hadalhayo guud ahaan dunida daqiiqadihii lasoo dhaafay, kadib markii la dilay hogaamiyaha siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya, oo isagu ahaa xubinta ugu firfircoon Xamaas ee dhinaca siyaasadda. Waxa uuna bilooyinkii u dambeeyey, gaar ahaan intii ay colaadu socotay, uu ku sugnaa Qatar iyo sidoo kale Turkiga, halkaasi oo la sheegay in uu buddhig u ahaa wadahadalada Xamaas iyo ay leeyihiin Israel. Lama oga, daawadayaal, waxa ay dhacdadan ka bedeli doonta guud ahaan jawiga dagaalka iyo sidoo kale waanwaanta laga dhex wada labada dhinac. Horaantii sanadkan ayay sidoo kale, daawadayaal, ahayd markii weerar ay ciidamada Israel ku dileen saddex ka mid ah wiilashiisa waqooyiga Gaza weerar ay ka fuliyeen. Haniya ayaa marar badan xabsiga loo taxaabay, mas-uuliyiinta Israel ayaana gacanta ku dhigay, wuxuuna ku noolaa amaba ka baxay marinka Gaza kadib markii uu la kulmay masaafurin iyo isku daydil oo dhowr ah oo ay ciidamada Israel ku fuliyeen. Intii uu jaamacadda ka dhiganayay 1983-kii, waxa uu ku biiray ururka ardayda Islaamka oo uu markaasi hordhac u ahaa ururka Xamaas. Haniya waxa uu ka dhashay xerada qaxootiga ee Shati ee Gaza, waxaana dhalay waalidiin kasoo qaxay magaalada Asqalan kadib markii la aasaasay dowladda Israel sanadkii 1948-kii. Waxa uu wax ku bartay macadka Al Azhar ee Gaza, kadib waxa uu wax ku bartay jaamacadda Islaamiga ah ee Gaza, isagoona ka qalin jibiyey jaamacadda shahaadada suugaanta Carabiga. May 6-deeda 2017-kii, Xamaas oo ah dhaqdhaqaaqa siyaasadda ee Falastiiniyiinta ee ka taliya marinka Gaza ayaa Ismaaciil Haniya Cabdulsalaam Axmed Haniya u doortay madaxa xafiiska siyaasadda, isagoona bedelay Khalid Mashal. Daawadeel, waxaa kasoo kordha geerida ku timi hogaamiyaha siyaasadda ama bedilkaasi assassinationka ah ee lagu sameeyey hogaamiyaha siyaasadda ee ururka Xamaas, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa haddii uu Eberhale ka noqdo.